Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa lay dhahaa Maymuun Cali Cabdiraxmaan Muuse. Waxaan deganahay Buulamingis. Waxaan dubayaa xabad kalluuna. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wiil baa iga xanuunsan, dhakhtar buu ii yaalaa. Wuxuu ii yaalaa sanad iyo dhowr bilood. Wax tabarana waa u waayey, meel kastana waa la maray, darbaan geeyey. Hadeera u dambaysay habeen xalay buu ila soo hadlay, wuxuu yidhi moobeelkii aan wax iigu soo dirayseen iyo lacagtiiba waa layga qaatay, waxaan haystaana ma jiraan. Dee alxamdulilah, muslimiinta waxaan ka codsanayaa meel ay joogaanba, madaxda iyo wadaadada muslimiintuna ay soo fiiriyaan.
Xaggee joogaa marka wiilkaas ka xanuunsan?
Wiilka iga xanuunsan wuxuu yaallaa dhakhtar Tripoli buu yaallaa.
Intee sano yaalla halkaa?
Halkaa wuxuu yaallaa sanad.
Sanad buu yaallaa.
Sanad buu yaallaa.
Wiilkaaga muxuu qaban jiray marka hore?
Wiilkaygu wuxuu ahaa wiil iska yar oo guriga joogo oo canjeerada anigu dubo. Markii horetana wuxuu yidhi, "Hooye, xamaal baan doonayaayo." Yeman buu joogay, Yeman buu ka tegey, halkaasuu galay. Alxamdulilah, dee intaasoo rafaadana wuu maray, dhibtaas ayuu u daray. Wax kaloo hadda meesha ii yaallaa ma jiraan. Dhakhtarka in layga caawiyaan rabaa, dhakhtarka uu ii yaallo sawirkiisina waad aragtaan.
Waayahay, magaciisa saddexaan ma nala wadaagi kartaa?
Magaciisoo saddexaan waa la Cabdulaahi Nuur.
Cabdulaahi Nuur, waayahay. Da'diisu waa intee sano?
Da'diisu waa 16 jir.
Waayahay, markii ugu dambeysay Boosaaso ka tegay baan filayaa.
Waasaasuu Garowga wuxuu joogi jiray meesha la yidhaahdo Yaman buu joogi jiray, Yaman buu ka jaanqaysan jiray, Yaman buu ka tegey oo halkaa ka tegey. Dee waa kaa Yaman buu ayaama ka shaqeeyey, ayaamo aan badnayn buu ka shaqeeyey, dhowr bilood buu ka shaqeeyey.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed ee madaxda ku dhegaysanaysa iyo dhammaan dadweynaha Puntland maxaad fariinaad u diraysaa?
Arrin waxaan u dirayaa inay wiilkaa iiga caawiyaan oo daawada ii siiyaan oo dhakhtarka iiga bixiyaan oo wixii awooda oo nin walba ii tari karo ii soo qabto.
Xaggee lagala soo xiriiri karaa marka wixii dadku awoodaan ay kugu soo diri karaan, lambar iyo akoonba?
Lambarkaygu 07429010 weeye. Kana koonkaana hooyo halkaasuu saarayay macaankayga, inkastaan lambarada kala qoon u tago, hooyo waa yeelaanahay.